Khatar baa taa.
Aniga waxay igu dhufan hooyo ibane cadaan laba cad ka dhigo. Waxaa igu dhuftay wallahi ana ayadaa ka goyna haddaana ka goyna.
Maya, anaa ku dhufatay derbiga abaawe. Anaa igu dhufatay aniga. Nabal hadda muxuu kugu maagay?
Wuxuu igu maagi lahaa waxuu uma dhimin, anoo meesha iska mara fadhiyo taleefon daawanay. Maxaa taleefon u daawanaysaa? Hu.
Hadda muxuu kugu sameeyey hooyo?
Maxaa kugu soo ficiis camal uu ii dilay.
Ma asaga?
Haa wallahi.
Ma gacana kuu qaaday?
Haa.
Aawa asagii hadda?
Qolku ku jira.
Qolka fadhiga?
Haa.
Waaba yaabo yaanta waan yaabanahay, ilmahaan isku kee dilaayo. Hadda haddana ciidankii iyo shaqadiini kala asturo darmis dilaysiin.
Ninkaas Ninkaas asagaa igu waashay, aniga mawjuuc iga rabee.
Maalin walba. Waa inay Xasan isku joogno. Xasan ama gabadhu iiga leexan ama asaa guriga ka tegi. Labadaas qof waa. Oo yuukan iska dhab aamus.
Dulmi igu wadaa, dulmi.
Aamo, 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 waay macaan.
Dulmi wallahi ninkaas.
May, mar dambe, mar dambe ku dilaa waay macaan. Aamus, aamus. Anaa ninkaas meel kaa saaray, ballan iyo axdi waa inuusan mar dambe saas kuu fiirin.
Oo maalin walba adi saas ay dhahdaa, mana iga celisa ninkaas. Maalin walba wallahi waa ka tagaa, ka tegin baa ileeda, waa ka tagaa, waa tahriibaa, meesha ceshata aadaa, kan meel ii dhaantaa aadaa.
Hadda tahriib maxaa hooya yaalo? Horta maalinba maxaa ii tiraahdaa waa tahriibayaa?
Ninkaan
Maalinba waxaa tiraahdaa waa baxayaa oo baddaan isku sii dayna. Maalinba maxaa ii tiraahdaa aniga?
Ninkaana ii dhaantaa.
Ninkaana ii dhaantaa. Gabar waa tii gurigeeda joogto oo asturan oo reerkood fadhiyo.
Guriga anoo joogo soo laygama ceerinayo.
Ma fahan, maalin waa tahriibaya hooyo, anigana ha igu anjabin.
Guriga anoo
Madaxa iyo dhiigga
Anoo layguma gurigiibaba laygu
Xasan anaa u tagay. Xasan aawo? Xasan balbal maanta aan daayo. Maalinba aniga, maalinba kheyliya nafta iyo buuq maa ku jiri karaa aniga? Horta maalinba buuq maa ku jiri karaa, Xasanow?
Maxaa dhacay?
Maalinba hooyo buuq maa ku jiri karaa aniga?
Kana gabadhaan, gabadhaan, maxaa kugu dilaa gabadhaan? Adiga
Buuq maa ku jiri karaa?
Dulmiga adaa ka badan.
Anaa guriga ka tagayo, gabadhaan kama tegayso guriga.
Aniga laba cad.
Xasanow, khatar baa taa.
Aniga waxay igu dhufan hooyo ibane cadaan laba cad ka dhigo. Waxaa igu dhuftay ibane anaa wallahi ana ayadaa ka goyna haddaana ka goyna.
Waxaa ka dhigtaa Maya, anaa ku dhufatay derbiga abaawe. Anaa igu dhufatay aniga.
Ayada Sama.
Dheeka ku hayso. Anaa igu dhufatay, kuma dhufan gabadhayda.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadayna leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.